Deegaanka Badweyn waxa uu ka mid yahay deegaamada ay sida xooggan u saamaysay abaarta xooggan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar. TV-gan caalamiga Star oo inta badan booqda dadka jilicsan ee abaarta ku dhufatay ayaa waxaanu maanta booqanay deegaankaasi Badweyn, waxaanaan u kuurgallay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku soo xarooday deegaankaasi Badweyn. Intii aanu ku sugnayn deegaankaasi ayaa waxaa indhahayagu qabanayeen dad aad u tabcaansan iyo weliba dhul xaalufay oo ay ku daba dheeraatay abaarta 3 sano jirsatay ee ku habsatay deegaamadaasi. Dadkan ay abaartu saamaysay ee deegaankaasi ayaa kaalmo ka dalbadeen walaalaha muslimiinta, xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha caalamiga oo ay ugu baaqeen inay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo.
Haddaanu nahay dadka qaxoontiga ah ee waxaan ku yidhi xoolihii ka baxeen ee biyaha Badweyn ku soo eertay ee ku soo hoyday tuulada Badweyn, waxaanu nahay dad maata ah. Waxaan ku yidhi xoolana aan la soo gelin. Waxaan ku yidhi carruurihii iyo maatadii ayaanu halkaa ku nimi. Carruurihii iyo maatadii aad iyo aad ayaanu u tabcaansanahay. Wax taakula ah oo dowlad nooga yimaada ama hay-ad nooga yimaada ama meel kale nooga yimaada midna ma aanaan hayno, ama guddida abaaraha nooga yimaada. Hadday mid caafimaad tahay iyo hadday mid biyo tahay iyo hadday mid raashin tahay, midnaba nama soo gelin. Tabcaan ayaa dadkaasu taagan yahay. Carruurihii biyo qadhaar darteed waxa ku dhacay shuban. Waxaanu u baahannahay in nala gacan qabto oo naloo keeno biyo iyo baad, wixii la heli karaba nalala soo gaadho. Qaar baa saaka nafbax, dadka nafka dhowra, nafka dhowr.
Waxa aanu ku magacaabanahay oo magacayagu uu ku dhegsan yahay gobolka Caynabo. Wax allaale waxay noo qabato kormeer nooguma timaado, ogaalsho kale iyo waxtar kale midna kuma qabno. Hay-adaha madaxa bannaan ee qaybta samafalkana hoos intay noo yimaadaan oo sawirtaan bay naga tagaan. Dee annagu wax baanu isrin mooji wax meesha yaallo oo laydiin dhigay. Dee annagu dhibaato weyn baanu meesha ku qabnaa. Dad waa idlaaday oo waa aas aasnay dad dhowr qof, qaar way liitaan. Waxa weeye dayacu aad buu meesha uga jiraa. Wax allaale wax aanu ku noolahay dee naftuunbaa dadka joogana sursurada. De bal sidaa waxaan doonaynaa dowladda sare iyo hay-adaha samafalka inay hoos noo eegaan oo nala ogaado.
Meeshan waxaa weeyaan dadkan waa dadkii qaxoontiga ee xooluhu ka dhammaadeen, waa dad soo barakacay oo caydhoobay oo aan waxba u hadhin. Neefneefkii u dambeeyey bay la soo galeen. Dadkaasu degmada Caynabo wax allaale wax ay ku qabaan ma jirto. Meeshana waxaa nala ku yidhi degmada Caynabo ayay ka tirsan tahay. Biyo iyo baad iyo daryeel iyo caafimaad midna kuma qabaan. Waxaanu ka codsanaynaa adduun weynaha iyo hay-adaha iyo dowladda iyo maamulka in si deg dega oo gurmada dadkaa loo soo gaadho.
Waxaa weeye dadka Badweyn ku nool ee adduunka ka dhammaaday ee dadkiisii dhintay, waa yeelkii carruurta aanu lahaa waa dhintay. Anna waxaan waa ku daba jiraa gaajo iyo haraad iyo dayac. Wax allaale wax noo dhimani ma jirto.
Dee xukuumaddu ma ceebeedayso, sababta wax walba waa baydhayaan. Guddida abaaraha olaya waa culimmadii dadka u sarraysay, ugumaydaan sarreeyn, culimana mihidin baanu oran karnaa. Maxaa yeelay intaasoo qof baa baktiyey. Xaggaa marteen? Ma timaadeen dhulkan? Ma eegteen? Ma waraysateen? Xaggee dadku wuxuu idiin dhiibay aa mariseen? Baaxmushtarka adduunkiisa xaggaa mariseen? Shaqaalaha adduunkiisii laga goonaya ciyaal iskuulka iyo habraha tamaandhada imanaya xaggaa mariseen? Dadka jaaliyadaha ee qaxootiga waxay soo dirayeen xaggaa mariseen? Waxaan u tiraahdaa waxaas t v unbaa ka hadashaan. Waa been wixiinu intiina badani waa been, ilaahna waa idinla xisaabtamaya.
Dee meel eriyadaasahoo intaasoo qof iska diiwaan gelisay ma jirto, waana degmada Caynabo. Dee Caynaba hadday tiri dadka maxaa ku dhahday waan dhinaadh garayna oo uma baahnin oo waxay ka tirsan yihiin gobolkaa kale oo reer ahaan ay ku riixayso, dee Caynaba waa looga baahan yahay maxaa ku arrinkaa waxay kaga jawaabayso. Qodobka labaadle waxa weeyaan, dee waxaa jira humanitarian aids hay'ada ah oo gobolka ka shaqeeya oo aan deegaanka iman oo maxaa ku dhahday aan Caynaba soo dhaafin oo aan iman. Inta aanu ognahay 610 qoys wax ka badan baa Caynaba iyo hareeraheeda laga qoray, tuulooyinka xaggaa ka xiga wax ka badan maxaa ku shan magaalo ayaa loo qoray biyo oo Caynaba xaggaa ka xigo, maalin walba 80 foosto la geeyaa. Dee waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay ku yimaadeen maamul xumada iyo guddida abaaraha ee gobolka iyo kuwa heer qaran iyo barasaabka iyo maamulka degmada Caynabo. Waxaan leenahay midab kala soocaa dadka ha laga daayo, dadka ha loo maxaa ku dhahday cadaalad sameeyo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Star TV, deegaanka Badweyn, gobolka Saraar.